Haddii aan intaasi aan kaga imano qaybtii wargeysada caalamka iyo waxyaabihii ugu dambeeyey ay qoreen, waxaan imanaynaa qaybtii kale ee aadka u xiisaha badnayd, qaybtaasi oo ah qaybta aan alaaba aan idinku soo bandhigno faa'iidada uu xambaarsan yahay qudaarta amba xawaashka, iyada oo eebba uu ku manaystay mid walba ay si gaar ay u xambaarsan tahay faa'iido ay leedahay iskeed. Waxaan idinku haynaa qayb kale oo cusub oo ay noo soo diyaarisay gabadhaasi. Haddii aad kula soo socoteen toddobaadadii hore iyo kuwii kasii horreeyey, qaybo kale oo aan aad idinku soo gudbinay oo iyaku ka warramayay, haddii ay noqoto dhinaca sharaabka iyo dhinaca kale ee cunadaba iyo kale ee dheriga. Haddaba iyada oo gabdhaha reer Jabuuti arrintaasi ay si weyn ay inooga yaqaanaan, haddaba waxaa barnaamijkaasi u xil saaran ee gabadh ka tirsan barnaamijka War iyo Waano. Kusoo dhawo, Rooda.
Waan dhawahay, Naasir Ibraahim, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.
Qaybta maanta aad noo soo diyaarisay maxay tahay?
Qormadiina maanta waxaan kusoo qaadanaynaa, Naasiro, ambase aan noo soo diyaariyey, waxay ka xog waramaysaa annagoo kusii soconayna faa'iidooyinka ay leeyihiin, dadkana waan ugu faa'iideynayno waxtarka uu leeyahay geedkan loo yaqaano brocoli, habase ahaatee af Soomaaliya loo yaqaano baqal. Faa'iidada uu inoo xambaarsan yahay ambase waxtarka uu inoo soo hormarinayo, qormadii aan kasoo diyaarinay han daawano. Waxaan ka hadlaynaa geedkan cagaaran oo ay dadkeenu u yaqaaniin baqal. Haddaba geedkan ayay dhakhaatiirtu ku tilmaameen inuu ka mid yahay geedaha ugu tayada badan leh. Geedkani wuxuu hodan ku yahay fitamiino jidhkeena nafaqo iyo waxtarba u leh, waxaana ka buuxa biyo wanaajinaya tayada maqaarka. Baqalku wuxuu ka mid yahay geedaha ugu taariikhda dheer leh, wuxuuna asalkiisu ka soo jeedaa dalka Talyaaniga, faa'iido buuxdana inoo xambaarsan. Ugu horeynba geedkan waxaa ku jira fitamiin K oo si gaar ah u wanaajinaya la dagaalanka dhibaatooyinka ku imaada beerka. Sidoo kale wuxuu u fiican yahay keliyaha, sombabada iyo dhisidda lafaha. Cunitaanka baqalku wuxuu door muhiima ka qaataa caafimaadka indhaha. Cilmi baaris ayaa lagu muujiyey inuu baqalku hoos u dhigay halista heerka kolestaroolka. Waxaa kaloo uu qani ku yahay fitamiin C, taasoo kor u qaadaysa dib u nooleysiinta unugyada. Waxaana intaa u dheer ka hortegidda da-da iyo wanaajinta maqaarka. Guud ahaanba geedkan baqalka ayaa faa'iido iyo waxtarba inoo xambaarsan, gebi ahaanteenba muhiima inaan ka faa'iidaysano.
Waa hagaag, waa qaybtaasi aan idinku soo gudbinay ee faa'iidada uu inoo xambaarsan yahay ee baqalku hayarooda.
Waasaan soo daawanayba, Naasiro, baqalku faa'iido weyn ayuu inoo xambaarsan yahay. Siyaabo kala gedisana dadkeenu way u isticmaalaan, dadka qaarkood wayba karsadaan, cunadana waa lagu darsadaa. Sidoo kale salaadka ayaa loo isticmaalaya. Wuxuu kamid yahay qaybaha sida salaadka iyo shuuga, waxtarna leh, faa'iido aada u ballaadhana noo xambaarsan. Biyo ayaa ka buuxaa, waxaana loogu talagalay miliyada xagaaga ina la isticmaalo ambase la badsado. Wuxuu u fiican yahay indhaha, keliyaha iyo beerka. Siyaabooyin kala gedisana bulshadeenu way uga faa'iidaysataa. Waxaa muhiima mar waliba inaan isku baraarujino wixii waxtar leh, nafteennana faa'iido u leh, inaan isku baraarujino kanana faa'iidaysano. Haddaba geedkan ayaa faa'iidada intaa leeg inoo xambaarsan, ahna muhiima inaan ka faa'iidaysano intaas.
Runaantii aada iyo aad ayaad umahadsan tahay sida aad nagu soo gudbisay qaybtaasi aad kaga waramaysay faaidada uu xambaarsan yahay baqalku. Guud ahaan barnaamijkeenii War iyo Waano intaasi ayaa uu ku idil yahay. Tan iyo inta aan dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo iyo ammaano Allah.